Xafladan caawa aynu ku maamuusnay buugga uu qoray Maxamed Baaruud ee la yidhaah Heerle Weerane, buugga oo ku suntan taariikhda halganka ee ay bilowday dhalintii, halkaana laga amba qaaday halgankii SNM iyo xoreyntii dalkan. Waa buug taariikhi ah. Nimankii taariikhdaa bilaabayna waxay fadhiyaan halkaa midigta. Inta noole, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ummaddii dhaqanlii ma jabto, ummaddii qoraalliina taariikhdu kama lunto. Maxamed Baaruud oo shaksi soo halgamay oo nabadayntii ka shaqeeyey oo Somaliland iyo qaranka dhiskiisii ka shaqeeyey, buuggii hore ee uu qoray wuxuu khuseynayay jeelkii, halgankii, dhallintii halgankaa bilowday. Wuxuu ku daray buuggan intii Somaliland ay dhisantay 20kii sannadood u dambeeyey wixii Maxamed uu qabtay, taariikh nololeedkiisii, shaqooyinkii uu qabtay iyo horumarka dalkani gaadhay. Waxaa ii farxada ama noo farxada markay ummadii cisayso dadkii u soo halgamay ama maamuusto, waa wax weyn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intay dalka gashadeen inuu Ilaahay ka siiyo oo cawadnaqtaama raggaa soo halgamay oo aada u badan ka siiyo, intay dhimatayna u naxariisto. Madasha Guuleed markii la yimid yaa waxaa la yidhi, waxaanu u baahanay hoolka fulay maihiyo marmar ku dhacbaa leeyo, hoolkii waan idin siiyaan. Nin yidhi magacayga ha sheegi ayaa shalay ii yimid, deedna hoolkii Maxamed Baaruud aad siisay iyo buugga anaa bixinaya buuri. Deedna kaashka marka lagu tuso dee qofku uu jecel yahay. Waxaan is idhi, war waa kii hadalla kaa dhacay, halkanna waa ka kaashku socdaa, war bal nus bix, nuska kale iska daa. Markaa ninkaasina wuxuu yidhi hay sheegi, ma sheegayo. Markaa jasaaka Allah khayr, oo nin istaahila Maxamed ee qarannimadeenna iyo halkaynu ka soo qaadnay iyo waxaynu qabsannay iyo wixii laga bilaabay iyo qiimaha ay nagu taagan tahay, wax la malayn karo amba la qori karo amba la xisaabin karo. Qoys qoys ayay u saamaysay aqal wal oo Somaliland. Marka waxaanu Ilaahay ka sugaynaa wax weyn inuu ina siiyo uu ina kala siiyo. Adduunyada kale dadka wax qora, Maraykan Writers Guild buu leeyahay. Wixii wax qora ee taariikhdooda qora waa wax weyn. Jaamac Book Fairka ayaan u mahadnaqayaa oo qayb weyn ka qaata qoraaga ummaddan leedahay. Waxaan kaga baxayaa anigoo ku hadlaya guddida qabanqaabada afkeega, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan. Buuggeena ku noqonaynaa. Marka maxaynu u nimid in buuggan aynu iibsano. 50ka ugu horreeya anaa qaadaya, 30ka ku xigana Cumar Caydiid baanu qaadaya, 80 markaynu meel isku nimaadno aad baa loo hadlaa, hadalkuna yariduu ku wanaagsanyay. Buugga ha la iibsado.